بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay khiyaanada oo guryaha ka dhacdo. Su-aal ay iweydiisay gabar walaashay ah oo waxay ugu dhahday: "Ninkeyga amba seygeyga wuu iqiyaanaa. Hadda ka hor gabar ayuu maxay ahayd ula bixi jiray, uu la socon jiray, waa iga qarin jiray. Khiyaano muddo dheer ayay socotay, anoo og ayaan aamusi jiray. Muddo dabadeedna waxaa dhacday in gabadhii uu guursaday aan maqlay, aan ogaaday, aanan hadli karin." Gabadhi waxay igu dhahday: "Mana ka hadli karo, ma ku saxanahay?" Marba haddaad adiga aad isweydiinayso, horta waxaan aniga aan sameeyey gudahaaga aad isleedahay, alayle ma ku saxanahay mase waa ku khaldanahay? Xoogaa waxaa waaye sax ma jiro. Sax wixii ah waxaa waaye dareenkaaga gudahaaga ee laba laba ma keenaayo. Waa inaad ku qanacsanaataa oo maxay ahayd aad tirahdaa, alayle waxaan waa ku saxanahay. Tan horta khiyaanada maxaa horta asbaabta keenaysa ee gabdhaha qaar in ayagoo og in maxay ahayd guryahooda ay khiyaano ay ka jirto amba seygooda uu khiyaameynayo ama uu khiyaanayo ay aamusaan? Maxaa koosgareynayo? Sababta keenaysa horta waa laba mid uun. Mid waxaa laga yaabaa inay leedahay ninkan ha dhuminin amba ha khasaarin ninkaneeti, waxay ka cabsanaysaa khasaaradiisa. Horta mid taas waay. Midda kaleenta waxaa laga yaabaa caruurta, hooyooyinkeena amba hooyooyinkeena, ayayooyinkeena iyo dadkii hore, yani caruurta ilaa hadda way jiraan hooyooyin, maasha Allah tabaaraka Allah, caruurtooda dartooda ee wax walba ugu tanaasulo oo u aamuso. Asbaabaha koosgareynaya waxaa kamid ah ay u aamuseyso, waxaa laga yaabaa inay og tahay agtiisa ninkaani in aanay ku weyneyn amba ay shaki ugu jiro. Ay og tahay ma ahan ilan qof qaadanaysa malahan qof aadan ku weyneyn inaad la noolaad, laakiin shaki inuu kugu jiro, aysan ayadana diyaar u ahayn wixii ka imaado. Marka aad diyaar tahay waxaa waa cabsi ma imaanayso, ma cabsi ma imaanayso. Dadka isqaban guryaha waxaa wax walba inay iska jaahil bixiyaan. Wixii shaki iyo madmadow haddii uu soo galo nolosha ee guriga waa in laisweydiiyaa. Laakiin dadka qaar ha u badnaadeen ee gabdhaha u badan way cabsanayaan. Waxay ka cabsanayaan qofkan haddii ay khasaaraan amba ay dhumiyaan qofkan, diyaarna uma aha. Waayo waxaa laga yaabaa inay caruur haysato oo maanta annaga waxaan ognahay hooyada Soomaaliyeed markii la kala tago caruurta inta badan ayadaa mas-uuliyadooda qaado, inay tahay hooyo aan shaqeynin, aan awood ay ku masaariifta caruurteeda aanan haysanin. Sidaas daraadeeda ay khasab ku tahay wixii ayada inay laqdo intii caruurteeda ay maxay dayacmi lahaayeen ama mustaqbalkooda ayada ay sabab u ahaan lahayd. Inkastoo ayada aysan ahayn mar walba sababtana ayada aysan ahayn, laakiin annaga hooyaan nahay, mar walba waxaa laga yaabaa in ayada isdareensiiso inay tahay sababta, xataa qaladka dhinaca kale haddii uu yahay hooyooyinka ayaga isdareensiiyo. Marka waxay ka cabsanaysaa hooyooyinka ayagoo ka cabsanaya, taas darteeda ayuu qofkii u aamusaya. Marka ma dhihi karo labada marba waxaa waaye khasaaro waaye. Soo gudihii aad ka gubanaysaa, ma gudihii aad ka dhiban tahay, waad gubanaysaa, ciila ku haayo qofkaaga oodan dhihi karin waxaan maxaa igu sameysa, qofkaan oo weydiin karin waxaan maxaad u sameysa, iga jaahil bixi. Wax qurux badan ma ahan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynayaa inuu maxay ahayd gabadhaas qalbigeeda u dejiyo. Inaad ku saxsan tahay iyo inaad ku khaldan tahay waxaa mar walba qalbigaaga iyo caqligaaga la tasho. Waayo guryaha xaasaska ee talooyin lama siin karo, sooma? Qof walbo wixii sax iyo wixii qalad asagaa yaqaano, qof walbana asagaa qaadanayo go-aanka asaga ku haboon. Laakiin si guud ayaan uga hadlaynaa ee arrinta, anaga ma dhaheeno saan waaye, heblaayo saan samee, hebelow saan samee ma dheheen, laakiin si guud ayaan uga hadlaya insha Allah biidnillahi alkariim. Tan khiyaanada, horta khiyaanadan ka hadlaya, gabdho badan oo dhahaya odageyga waa iqiyaanay, ninkeyga waa iqiyaanay. Khiyaano horta guur hadday tahay khiyaano ma ahan. Guurka Ilaahay u xalaaleeyay, soo maha? Laakiin guurka ka hor gabdhaha la khiyaano waa taasay, soo maha? Khiyaanada amba xiriirka dhaca ee guur la-aanta ah khiyaano waaye. Khiyaanadaasna adiga ma aha inuu adiga ku khiyaanay, Ilaahay subxaana watacaala ayuu khiyaanay. Qofkan xuduudiisii ayuu gudbay, soo maha?
Ilaahay yaa xisaabinaya, adiga maba ahanba. Xisaabta adiga way kaa weyn tahay. Gabar walba oo aaminsan inuu seegeeda khiyaanay, Ilaahay uu khiyaanay, adiga kuma khiyaamin. Xisaabtan Ilaahay agtiisa u taalaa. Amba guurka oo sirta ahna waxaa waaye weli raja ayaa jirta, maadaama uu seygaaga uu qarinaayo oo gabadhii maadaama adiga aad ogaatay uu qarinaayo, weli agtiisa waad ku weyn tahay. Waayo haddii aadan ku weyneyn makaa qarin lahayn. Wuxuu asaga ayay tahay qofka cabsanayo inuu adiga ku dhumiyo, adigana sidoo kaleenta inaad asiga dhumisid ayaad ka cabsanaysaa. Marka asagana wuu kaa cabsi qabaa inuu ku dhumiyo ama uu ku khasaariyo, waayo noloshiisa qeyb muhiim ayaad ka tahay. Haddii aadan ka ahayn guurkaaseeti ma ahaan lahayn mid qarsoon ma ahaan lahayn. Marka qarinta uu qarinaayo ayaa waxay daliil u tahay in weli agtiisa aad qiimo ku leedahay. Marka adiga isdeji, noloshaada sidaad jeceshahay haddaba caadi u wadataa, noloshaada caadi u wado. Qof walba oo saasoo kaleenta ay ku dhacdan asagaa yaqaana go'aamadii u qaadanaya. Laakiin mar walbo markaad gabar aad tahay amba hooyo aad tahay, mar walbo ciyaalkaaga dartooda ha u dhumin, noloshaada ha u dhuminin. Wiil ahow amba gabar ahow, horta inaad qofna ha ku tashanin, diyaar ahow mar walba qofka kale ee noloshaada ku jiro, haddii ay gabar tahay hadduu wiil yahay, inuu kaa bixi karo ama ha isla haysiin, mar walba diyaar ahow. Tan kaleenta ee gabdhaha, waxyaabaha gabdhaha dhibaatooyinka ee ugu timaada waxaa kamid ah oo lagu abiyuusa dhinaca dhaqaalaha. Gabdhaha Soomaaliya kaleenta joogo meel aan laga shaqaysan karin, wax soo saar aan lahayn, ama ayaga ay maxay ahayd, dadka isku mid maaha. Dad waxaa jira ayagoo joogo meel aan wax soo saar lahayn, haddana kartidooda maxay ahayd ka gudbaayo, kulli caqabadaha dhan ka gudbaayo oo wax soo saar noqonayo oo ciyaalkooda dartooda u yeelanayo kartiya jirto oo aan isku haleynin. Laakiin mar walba maxaa qurux badan in adiga dhaqaale aad leedahay, mar walbo in aad shaqaysan kartid, mar walbo in dhaqaalahaaga uusan qofna ku tiirsanaanin. Waayo mararka qaar dhaqaalaha laisku abiyuusaa, wax run ehna waa markuu ninkan uu kaa tago. Ay gabadha markii la furo Soomaalida caruurteeda laguma masruuf inta badan, way yar tahay. Inta badan gabadhii iyo caruurteeda waa laisla furaya, sooma? Gabadhii caruurteedii waa laisla furaya, ayadaa korsanaysa. Taasoo kaleenta oo aadan diyaar u ahayn inaad cunugaaga aad korsatid, aadan awood u lahayn inaad masariiftiisa aad soo saartid, aadan awood u lahayn inaad waxbarashadooda aad sii wadid, waxaa ku khasban tahay marka inaad adigii aad cuntid wax aan kuu qalmin, aad laqdid, aad tiraahid iska dhaaf, caruurteyda darteeda u noolahay, caruurteyda darteeda u sameynaya, iska dhaaf, caruurteyda dartooda u sameynaya tiraahid. Caruurtaada dartooda way mudan yihiin. Horta caruurta dartooda in wax loogu tanaasulo aaday u mudan yihiin. Marka gabadhii waxaa waa markii la furo dhaqaalihii ma haysato, marka waxay ku khasbanaanaysaa inay tanaasul ay sameyso, inkastoo ay qurux badan tahay mar walba inaad tanaasul aada u sameysid caruurtaada. Laakiin haddana mar haddii ay imaato sheekada karaamadaada, karaamadaada waxaa waa waxna wax ka koreeya malahan karaamadaada, waxna ha ugu tanaasulin wax walba iyo duruuf walbo. Gabdhaha qaar waxaa waaye aniga xaggeen la ciirsanaya caruurtan, xaggeen la aadaya, maxaan sameynayaa? Dadkana isku karti maahan, isku dadnimana maahan. Gabdhaha qaarna maasha Allah tabaaraka Allah, mar walba Ilaahay horta rasaaq waa risaq, Ilaahay aa kafaal qaaday. Mar walbo waxaa waaye qofki Ilaahay adduunyada uu keenay cidla uguma tagayo, sooma? Isagaa risiqiisa haayo. Adiga karaamadaada ha seegin, karaamadaada ha gafin. Guurka oo khiyaanada ee gabadhan khiyaanada ee guurka ka hor wixii khiyaane Ilaahay uu khiyaanay ninkaas, adiga kuma khiyaanin. Haddii ay dhacdo tan maxaa ahayd oo guurkane weli waxaa waay rajaa jirta, maadaama uu qariyay rajo iyo adiga maxay ahayd inuu adiga kaa cabsanayo inuu ku dhumiyo ama aad ka baxdid noloshiisa uu diidan yahay, uu weli ka cabsanayo falcelintaada, in weli agtiisa aad qiimo aad ka leedahay. Marka mar walbo qof walbo oo bini aadan ah, mar walbo adiga isku tasho horta sideeda, mar walbo dhaqaalaha, dhinaca dhaqaalaha khaasatan gabdhaha hala shaqaysto, wax soo saar hala lahaado, wax walbaa dhici kara, soo maa? Qofkan aad isla heysiinaysid bini aadan waaye, si kastoo oo noloshaada ugu bixi karaa, adduunka ka bixi karaa, iska daa noloshaada adoon fileyn. Marka waa inaad diyaar ahaatid. Diyaar ahaanshaha mar walba aad diyaar u tahay waxay kaa caawinaysaa inaadan weligaa jabin, aadan qofna u liicin, dan iyo duruufna aadan u jabin. Marka diyaar noqo, diyaar noqo mar walbana ee qalbiga ku haya Allah subxaana watacaala inuu asaga rasaaq uu yahay, kii wax bixinayo uu yahay. Marka qofkii wax khiyaanay asi Ilaahaygiis waay, taas qurux waa inaad ka aamustid. Tan kaleenta xataa haddii ka aamus asaga, xataa haddaad go'aansatid inaad ka aamustid, ayadan wax kuu qurux badan waay. Haddaanay kuu qurux badneen ee adiga ma sameyseen, soomaha? Laakiin inta badan ay haweenka aamuso ama gabdhaha aamuso, waxaa aamusnaanta keenayo qofka kaleenta kalsooni daro oo dhinaciisa ay ka qabto, ay leedahay aleleeyahay qofkaan, aleleeyahay qofkaan, haddii aan aniga aan hadlo falcelinta uu keenayo aniga diyaar uma ihi, waxaa laga yaabaa inaan noloshiisaba aniga aan ku weyneyn oo si sahal aan uga baxo.
Shaki ay ka qabto waa laga yaabaa mararka qaar. Mararka qaar ay leedahay ciyaalkayga dartood, haddii caruur ay leedahay. Yani labada marba waxaa adiga qof dhiban tahay soomaha, oo gudihii aad ka dhiban tahay, haddaadan hadli karin, haddaadan xaqaaga aadan weydiisan karin oo dhihi karin waa maxaa waxaan u sameysay waxaas iyo waxaas, aan iska jaahil bixin, ama aan guryihii aan wada hadli karin oon iswaajihi karin oo maxay iska hor imaan karin oo ka sheekeysan karin wixii qaladaad oo dhacay amba qaladaad oo aan kaa tabanayo, oo qofka kale xataa uusan ku dheheynin "Heblaayo, maxaad iga tabanaysaa? Ayaa intaan kuuma bogine," xataa inta aan la weydiinin. Waayo qofka biniaadanka dareenka gudihiisa ee banaankiisa laga dareemaya, sooma? Marka guryaha ma dhisna. Guryo badan oo waxaa jira aad u malaynaysa inay dhisan yihiin, laakiin aasaaskii aan dhisneyn oo burbursanaa jiro. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa guryihiin inuu idin hagaajiyo. Qof walba oo gurigiisa aan hagaagsaneyna, Ilaahay la kaasho subxaana watacaala, asagaa kuu hagaajinayo mar walba. Laakiin doorashada adaa iskale, nooca aad rabtid noloshaada aad u dooratid ayaadna ku noolaanaysaa mar walba. Khayaarka adaa iskale, khayaarka adaa iskale, ugu dambeynta adaa khayaarka iskale. Sidaad jeceshahay adiga aad u noolaanaysaa. Laakiin Ilaahay la kaasho, Ilaahay bar, Ilaahay gurigaaga kaaga dhigo guri nabdoon oo guri jeceel iyo qurux leh. Guryaha qaar waxaa waaye jeceel iyo qurux ma yaalaan, mana qurux badna guriga haddii jeceel uu ka dhamaado iyo naxariis ay ka dhamaato, isku dhimrin ay ka dhamaato, oo maxay ahayd koolkoolinta ay ka dhamaato, guri lagu guban yahay oo lagu dhiban yahay ayuu noqonayaa. Waa ku mahadsan tahay daawada daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga inta aan kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.